Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa maanta daaha furtay kulan ay mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Somaliland ka tirsan ay ku hor imanayaan warbaahinta, halkaasi oo warbixinno ay ka bixinayaan ku saabsan hay-adahooda, warbaahinta kala duwanna ay su-aale ka weydiinayaan hay-adahooda. Waxaana kulankaasi maanta ka soo xaadiray wasiirka qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac. Ugu horeyn waxaa kulankaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Doctor Cismaan.
Dowladda hay-adaheeda kala duwan aanu isu keenno oo aanu isku xidhno, in macluumaadka iyo informationka soconaya uu noqdo macluumaad joogto ah oo runtii dhab oo saxa. Waxaan ugu talagalnay inaanu dowladda hagaajino hadalkay la hadlay saxaafadda, iyo sidoo kale wax walba ay noqdaan wax dee daahu ka rogan yahay oo mataqaanaa saxa oo waadixa oo aan wax madow aan ku jirin. Sidaa daraaddeed baanu marka xaruntan ugu tala aanu maanta aanu halkan isugu nimi. Sidaa uu sheegay protocolku waxa weeye, idinka ayaa laidin siiyey madashan laidinku soo casumay. Wasiirka qorsheynta qaranka Mudan Cawaale Shirwac Ibrahim Shirwac ayaa maanta inoogu ah marti.
Mas-uulka kulankaasi maanta ku casuubnaa oo ahaa wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa warbixin faahfaahsan ka bixiyey wasaaradda uu mas-uulka ka yahay.
In caruurteena ama dadka dhalaankeena 50% ay iskuulo geli karaan. Waxaa kaloo muhiima inaan sheego in 50% in ka yari aynu access u leenahay xagga caafimaadka ama dhakhaatiirta. Waxaa kaloo muhiima inaynu sheegno 70% dadkeenu inay bilaa shaqo u badan yihiin. 70% laftigeega inay dadku ka yar yihiin da'da boqolkiiba 30 jir ay ka yar yihiin. Dakhliga qofka soo gala ama waxaa la yidhaha GDP-ga inuu yahay $600 iyo wax yar sanadkii ilaa. Waxaa kale oo jira in aynu waddankeenu uu yahay waddan infrastructureka ama waxyaabaha waddanka isku xidha, ama wadda ha noqoto, airports ha noqoto ama dekeda ha noqoto, inay aad u liitaan oo la rabo in kor loo kobciyo. Waxaa kaloo muhiima inaan taabto in energy-ga waxa la yidhaahdo uu yahay wadamada ugu qaalisan adduunka, ama marka la eego unitka energy-ga ah, wadamada ugu qaalisan inaynu nahay. Waxaa kaloo jira inaan sheego inay warshadaheennu ay aad u yaryar yihiin, warshadaha yaryar ee wax soo saara. Sidoo kale inay jirto skill shortage ama xirfadaha dadka dhalinyarta ah inay jirto oo xirfadaha muhiimka ah ee wax soo saarka kordhiya inay aada u yar yihiin. Waxaa kale oo muhiima inaan sheego in dakhliga lacagta adag ay aada u hooseyso, lacagaha adag oo waxyaabaha lafdhabarta u ah waddanku inuu horumaro, taa lafteedu inay hooseyso.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.